Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, kelimad kooban oo ku saabsan acmaasha qiimaha badan oo Ilaahay loogu dhowaado maalmahan, laakiin si gooni ahaaneed waxaan oga hadlaynaa camal khaas ah, camalkaas oo ah fii siyaami cashri dilxija. Maalmahan qiimaha badan, acmaasha ugu qiimaha badan oo loogu dhowaado Ilaahay waxaa ka mid ah soonka 9-ka beri oo ugu horeyso bisha Dilxija. Soonkana waxaan oga hadlaynaa, waayadan dambe waxaa soo baxay waxoogow dhallinyaro oo dadka ka tashwiish geliya maalmahan soonkooda. Soonkaas cid dadkii hore ee salafkeennii qiimaha badnaa iyo culimmadeennii ee hadal ka keenay ma laha maalmahan soonkooda. Waana soon mustaxab ah, waa soon sunno ah, waa soon ajir fara badan, ajirkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laban laabayo. Marka sabab markaa dadka looga ceyriyo ama looga tashwiish geliyona ee ma laha. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska saxiixa min xadiidi Ibni Cabaas fi saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jira maalma camalka saalixa Ilaahay uu ka jecel yahay camalka la sameeya maalmahan gudahooda. Marka camalka saalixa ah waxaa soo gelayaa camal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, sharcigana waafaqa, dar allana loo sameeyey. Waxaa kow markaa ka ah acmaasha saalixada Ilaahay loogu dhowaanayo soonka. Soonkana sidaan ognahay waxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay camalada kale oo dhan uu ka doortay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigii markuu ka hadlayay acmaasha wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kasta oo aadamaha uu sameeyo asagaa iska leh, soonka marka laga reebo. Soonka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya addoonkayga. Soonka marka wuxuu ka mid yahay min afdali alacmaali wa aakadiha wa acdamiha ajran, camal la sameeyo camalka ugu fadliga badan, camalada ugu culus oo markaa hormuudka acmaasha saalixada uu ka mid yahay, waa camalada ugu ajirka badan Ilaahay agtiisa. Waayo soonka waxaa la yidhaahdaa waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa camalka keli Ilaahay uu ogaani karo inuu qofka sooman yahay oy daacad ka tahay. Ilaahay unbaa garani karaa oy runna ka tahay, waayo camalka waa camal siri ah oo cid ogaani karto ayan jirin. Marka soonka markaa waa quluubta ayuu ka soo baxayo qalbiga, saa darteeda Ilaahay unbaa ogsoon. Waxyaalaha uu keenona waxaa ka mid ah ee riqatu lqalbi, qofka markuu dar Alla u soomo inay naftiisii ay saafi garowdo, qalbigiisina Ilaahay uu u hogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabta uu u furo ayaa markaa inta badan ayaa dhacdaa. Soonka inuu sunno yahay 9-ka beri ee u horeyso bishan waxaa sidaa ku tagay ala'imatu alarbaca, afarta imaam ee madaahibteennan macruufka ee la raaca, madhab Abu Xaniifa ee hormuudka uu yahay Abu Xaniifa, waxaa ku xiga madhabka labaad oo Maalikiyada ah, alimaamu Maalik oo odayga u yahay, saddexaad waa alimaamu Shaafici oo madhabkeena Shaaficiyada ah, waxaa markaa saddexeeyaa madhabka Xanaabilada, waxaa soo raaca ahlulxadiis iyo Daahiriye iyo keyrkooda. Dhammaan waxay isku khilaafay maalmahan inay sunno yihiin 9-ka beri oo la soomaayo ma laha. Dhammaanna waxay ka qaateen xadiiska Ibnu Cabbaas ee aan soo marnay oo camalka saalixa ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, soonkana uu ka mid yahay acmaasha saalixada ah. Soonka la soomona maalmahan dhammaantooda wuxuu gelayaa camalkaa saalixa ah Ilaahay uu jecel yahay. Gaar ahaanna soonka waxaa gudahooda maalmahan gudahooda dhacaya waxaa ka mid ah oo mustaxabka dhammaanna laisku waafaqsan yahay soonka maalinka Carafa ee nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiskii alimaamu Albukhaari uu soo saaray, alimaam Muslim uu soo saaray, Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Qataada, waa kii nabigeena lahaa: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Ilaahay baan ka rajaynayaa kagana ixtisaab kaga ajir gurubsanayaa.
Soonka maalinka sagaalaadka 2 sano kafaaro gudkooda inuu noqdo. Marka qof walba oonan xaaji ahayn ayuu soonka markaa mustaxab u yahay. Amaa qofka xaajiga ah, camalka maalinka u yaallo sagaalaadka waa wuquufu Carafa, waa duco iyo allabari, waa camalkii nabigeenna sameeyey iyo saxaabadiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo keyrkoodaba, kaasoo ahaa inuu qofka maalinkaa u tafaruqo Ilaahay dikrigiisa, talbiyada, allabariga, inuu markaa maalinkaas uu markaa badsado. Nabigeennana ma soomin, Abubakar cahdigiisii sidoo kale, Cumar iyo Cuthmaan dhammaan sidaasay ahaayeen. Marka xataa saxaabada ayaa ka shakiyey maalinka sagaalaadka nabigeenna inuu sooman yahay, inuu afuran yahay. Saa darteeda waxaa caana u dhiibtay gabadha loo yaqaanay Lubaaba bint Alxaarith oo Cabaas bin Cabdilmutalib xaaskiisa ahayd, ayaa markaa caano u dirtay nabigeenna u dhiibtay. Caanihiina nabigeena sal alla alay slam wuxuu cabay isaga oo hashiisa saaran, dadkana dhammaan marka ay wada arkayaan. Marka Cabdullaahi bni Cumar sidoo kale wuxuu leeyahay: xajajtu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam falam yasumhu, waxajajtu maca Abi Bakrin falam yasumhu, waxajajtu maca Cumar falam yasumhu, waxajajtu maca Cuthmaan falam yasumhu, wa ana laa asuumuhu walaa aamuru bihi walaa anhaa canhu. Maalinkaas sagaalaadka qofka hadduu xaaji yahay, nabigeenna waan la xajiyey, ma uusan soomin. Abubakar baan la xajiyey, ma uusan soomin. Cumar baan la xajiyey, wakhtigiisii dheeraa ma uusan soomin. Cuthmaan baan la xajiyey, sidoo kale ma uusan soomin. Marka anigana soomi maayo, mana amraayo dadka, mana ka reebaayo, sidaa ayuu leeyahay. Marka saas markaa qofka xaajiga ah isaga inuusan soomin baa sunna ah, laakiin ciddii ka soo hartay dhammaan waa inay soomaan. Dayib, waxaa kale acmaasha qiimaha badan oo maalmahan qofka muslimka laga doonayo waxaa ka mid ah salaadaha faralka ah inuu ku dadaalo jamaacada inuu la tukado, oo weliba takbiiratulixraamka ayan dhaafin. Sunanka dhammaan inuu ku dadaalo qofka muslimka, kuwa raatibada ah ee la soconayo ee salaadaha, ama ha ka horeeyaano ama ha ka dambeeyaano. Salaatu duxada ayaa sidoo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sunnatulwuduu, sunnada loo yaqaano ayaa iyadana ka mid ah, qiyaamuleylka dhammaan inuu qofka muslimka ku dadaalo waa acmaasha qiimaha badan. Sidoo kale qofka muslimka inuu akhrinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan inuu aad u badiyo, inta uu dhammayni karo inuu ku dadaalo. Sadaqaadka inuu qofka muslimka isku dayo inuu wuxuu la bixi karo uu la baxo oo walaalihiisa muslimiinta ah u wax tara. Maxaa weliba ka baahi badan muslimiinta maalmahan. Dikriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo duca iyo tasbiixna inuu dhammaan iyo istikfaarba inuu qofka muslimka badsado waa acmaasha iyadana la doonayo maalmahan. Camalka shanaad waa takbiirta inuu qofka muslimka iyadana badiyo maalmahan. Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan 10kan beri marka la gaaro suuqa intay tagaan inay markaa soo takbiirsani jireen, dadkana markaa arrintaa ay ku tambiihini jireen. Salafkiini waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin sida loo yaqaano ninka Maymuun ibnu Mihraan, wuxuu leeyahay: adraktu nnaasa wa inahum layukabiruuna fi lcashri xataa kuntu ushabihuhu bilamwaaji min kahratiha. Maalmahan 10ka beri ah dadka takbiirtooda waxaad mudi jirtay markay isqabsato sidii hirka oo kale ayay markaa u saramari jirtay, aadna ay u badnaani jirtay. Waxaa ka mid ah camalka 10aad, camalka lixaad oo maalmahan iyadana la qabanayo, camal kasta oo saalixa: biru lwaalidayni, silatu alarxaam, alixsaanu ila alkhalqi, xusnu aljiwaar, tarku adiyati annaas. Dhammaan camaladaas inuu ku dadaalo qofka, labada waarid baari u sameeyo, qaraabada uu xiriiriyo, sidoo kale dadka dhammaan wixii wanaag uu tari karo inuu taro, jiiraanka inuu u roonaado, cidna inuusan dhibin. Waxyaalaha camalada wanaagsan ee maalmahan la qabto, camalka toddobaad waxaa ka mid ah altafaquhu fi diin illaahi, diinta Ilaahay oo la barto, oo cilmiga sharciga ah, Qur'aanka Ilaahay oo la xifdiyo, sunnadii nabigeenna oo la barto, axkaamta iyo fiqiga oo la barto, axkaamta ciidda iyo udxiyada iyo xajka, camalada maalmahan gudahooda dhaca gaar ahaan inuu qofka barto, oo maadaama waqtigaa kooban ee aan haysanno Ilaahayna aan u dhowaanayno, inuu qofka kaga faa'iidaysto fursadahaasna iyadana waa arrin qiimo badan. Hada wa as'alu Allaha subxaanahu wa tacaala An yubaarika lana fi acmaalina, fi acmaarina wa acmaalina wa aqwaatina wa awqaatina wa ahliina, wa an yuwasica calayna fi alamni walrisqi walcaafiya, inahu samiicu adducaa. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.